Horn Cable TV.
Waxaanu maanta u nimi ururka naafada Somaliland oo ah urur weyn oo ka jira lixda gobolba. Dowladnimadu waxyaabaha ay u jirto waxaa kow ka ah inay dar yeesho muwaadiniinta nugul oo ay damaanad qaaddo noloshooda oo ay dar yeesho. Naafadu waa dad nugul, waana dad baahiyo gaara leh, waana dadka ugu habboon ee waxa weeye dowladnimada iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeennaba haddii wax la taro iyo haddii wax lala qabto laga helayo wanaag iyo xasanaad. Miisaaniyaddii 2021-kii waxaa ugu jirtay ururada naafada 950 milyan baa ugu jiro Somaliland shilina. Sida ii sheegeen ururkani, guddoomiyihiisu uu noo sheegay, 950-ka milyan ee miisaaniyadda qaranka ku jirtay cashuurta ummadda laga ururiyey, $1 oo ka mid a ama ku shilin oo ka mid a weligood may arag manay qaadan. Lacagtanna waxay ku qoran tahay ururada naafada ah kaalmadooda. Macnaha markaa waxaan u aragnaa lacagtani inay ku baxdo dee sifo aan ahayn sifihii loogu talagalay. Haddii ururo kale la siiyo, haddii cid kale ay wax ka qaadataba, ururkani waa ururka ugu mudan, uguna ballaadhan, uguna weyn, oon aaminsanahayna in ay wuxuun ka soo gaadhaan waxa weeye lacagta intaa leeg. Golaha wakiilada guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama miisaaniyadda sanadkani dhammaatay, kow horta in dabagal lagu sameeyo lacagaha halka ku qoran, siday u baxaan, halkay ku baxaan, cidday ku baxaan iyo inay meel habboon ku baxaan. Wasaaradda arrimaha bulshada mas'uuliyad weyn baa ka saaran ururada naafada iyo dadka kale ee nugul ay ku jiraan darbijiifta, dadka cusbitaallada dhimirka ku jira iyo cid kasta oo u baahan kaalmo iyo waxa weeye taakulaba. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay qaranka iyo ummadda, wuxuu u dhaartay dadkaa jilicsan ee naafada ah ee walaalaheena ee inaga midka ah ee aynaan ogeyn inaynu inaguba ka mid noqon doonno, maadaama qofna aanu haysanin damaanad ah inuu ka badbaadayo, inuu ku biiri karo bahweyntaa naafada. Maadaamay sidaa tahay, waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu soo jeedinaynaa in miisaaniyaddana loo kordhiyo, lagana qayb geliyo ururada naafadu ay qaataan, aynu aragno iyadoo la siinayo, iyadoo loo qaybinayo, iyadoo ay ka qayb gelayaan iyo iyadoo ay ku baxaysa noloshooda. Siyaasaddii naafada lama hirgelin, xeerkii naafada ee sheegi lahaa rightskooga iyo xuquuqahoogana 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay lama sameeyo. Golaha wakiiladana waxaan u soo jeedinaynaa xeerka naafada qaranka in la sameeyo. Siyaasaddii naafada ee 2012-kii la ansixiyey golaha wasiirada dowladdii Siilaanyana in la hirgeliyo oo ay ku jirtay inay helaan shaqo oo waxa weeye ay ka qayb galaan hay'adaha dawliga, taana in la hirgeliyo. In la hirgeliyo siyaasadda guud ee dunida ee naafada iyada laftigeeda oo aynu ku shaqayno, oo ay helaan masaajidda, dugsiyada, cusbitaallada iyo hudheellada meelo ay wiljeeradu maraan oo u sahasho inay galaan iyo jaamacadaha accessibility-ga si ay u gaadhaan waxay doonayaan iyo halkay doonayaan, oo lagu talagalo mustaqbalka, maadaamay nation ballaadhan yihiin oo ay dalka oo dhan daadsan yihiin. Waxaanu tuhun weyn ka qabnaa wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaanu weydiinaynaa 950-ka milyan ee ku jira miisaaniyadda qaranka ee naafada loogu talagalay halkay marto, cidday ku baxdo, siday u baxdo, sida loo qaybiyo iyo cidday gaadho, maadaamay kuwan yihiin naafadii oonay gaadhin oonay ka mid ahayn dadka qaata. Wasaaraddaanu iyadana weydiinayna, wasaaraddaanu weydiinayna. Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda Somaliland muxsiniintaana inay ka qayb qaataan oo aynu dareen u muujinno dadka walaalaheena ee naafada ah iyo cid kasta oo baahi qabtaba in la kaalmeeyo oo la taageero oo laga qayb galo, oo waxa weeyaan kiradaa laga bixiyo oo laga bixiyo waxyaabaha kale u baahan yihiin, wiljeere loo iibiyo, noloshooda laga warhayo ayaanu soo jeedinaynaa. Ururkanna waa urur ballaadhan oo isku haya naafada Somaliland, waana urur lixda gobol ka jira. Waxaanaanu ku baaqaynaa gebagabadii miisaaniyaddanna lacagtii ku jirtana in laga daba tago, tanna inay wax ka helaan qoondadeeda soo socota. Aad baa umahadsantay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4 gees.